Sawiro sidaynu u ekayn iyo ninka idhaahdo huhaayo shalay sawirta sidaynu u ekayn. Shalay Sacuudigu inama aqoon inagoo Gadabuursiya, Turkigu inama aqoon, Qadar inama aqoon. Ogaada, inagu shalay markaynu Gadabuursi ahayn waxaynu raadinaynay $50 inaynu isku dirno, isku darno, saynu jabhadda Hargeysa ula dagaalanno. Maanta anaa inii haya sanaaduuq lacaga ayuu sidaa Sacuudiga iniigu hayaa iyo hubkii. Maanta ayay inoo fiican tahay tani, ogaada.
Eg, ha, eg, maya, mid baa jirta.
Oo Sacuudigu yuu ka soo horjeedaa markaa?
Maya, horta ma ogtahay, eg.
Ragga Doorkii maad soo akhriyinba inaad eree meesha
Cabdikariim.
Eg, eg.
Bahasha.
Maya, ragga doorkiyow adduunyadu
Maalin package-kan un baan dhex galon ku dhex jiro, maba eegin.
Waar baarkiisan ubaad akhridee, soo arag xaalado halkay marayaan.
Maya, maya. Eg, adduunyadu
Turkiya iyo Egypt iyo
Saudi Arabia.
Waar waa lagu raadinayaa, waa lagu raadinayaa.
Eg, eg, eg. War annagu war Xuutiyiinta iyo Eeraan baanu la xidhiidhnay.
Sacuudigii wax laga dhex raadinayaa Gadabuursi.
Anu waan ogahay imiga laynka Eeraan iyo Xuutiyiinta waanu haynaa. Hadda baleega, eg, eg, laynka Eeraan iyo Xuutiyiinta iyo wixii la halmaalay. Xuutiyiintu Eeraan baa furow ah, Eeraanna Ruush bay dabada kusii haysaa. Naxam, adduunyadani sibay isku wada furfurtaa, meelo badan bay xadhkaani ka xidhmaan. Imiga Israa'iil maxay furaysaa? Dee xadhka badan bay furaysaa oo Yurub ka mid tahay oo Maraykan ka mid yahay, wadano badan baa iyada xulifo laha. Dhinaca kale, saydhka kale, markaad Xuutiyiinta ka gasho, Eeraan baa tegi, Ruush baa tegi, Chinaad geli, wadano waaweyn oo kalea kusii daba xiga. Marka muhiim maxaa ah?
Waar waxaan oo dhan ninka ka muhiimsan ma taqaanaan? Anigu ninkaan maanta ku kalsoonahay ma taqaanaa? Ninka maanta hawshan soo galay ee sida fiican u soo galay ee qiimaha u yeelaya qadiyadani waa Sacuudiga. Sacuudigu wuxuu si cad u sheegay inay khadka cas tahay arrintan, marnaba inuuna aqbalayn. That means waxay ka dhigan tahay inuu isagu bixinayo budgetiga, miisaaniyadda dhaqaalaha ee hawshani ku kacayso. Mar hadduu Sacuudigu dhaqaalihii bixinayana, macnaheegu waxay ka dhigan tahay Turkigu waaba intuu rabayba, sabab xabadda Turkiga ah ee rasaasta ee lagu dagaalami doono oo isagu soo sameeyo, isagu keeni doono, Sacuudigu lacag ahaan uga qaadanaya. Ismaaciil Cumar Gelina shaqo abuur bayba u tahoo Ciise fara badan iyo Gadabuursi fara badan oo Boorama iyo Hargey iyo Itoobiya iyo ku bilaa camal ahaa Jabuuti buuba shaqo u samaynba. War waxani waa business. Dhaqaalihii ugu badnaabaa gobolka Awdal noqonaya. War yaa nin geesiya ah oo ka faa'iidaysanaya luqatul Carabiya yaqaana? Hal antum tacrifuun fi luqati alcarabiya?
Waa su-aasha.
Anu ma aqaane.
La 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 la. Ma nacrif.
Warya caawa warya caawa caawa Sheekh iga dhiga.
Ma nacrif wareedha waa qasab.
Dhibaatada jirtaaba waa carabiga, carabigaasaa nagu adag moogta. Wax carabi yaqaano waa inaan raadino moogta. Dhibta jirtaaba waa taa.
War caawa War caawa ayaa ka faa'iidaysta tan. Wallaahi maanta ninka gobolka Awdal ciidan ka samaysta yar ee baxa ee dhaha waan ka soo horjeedaa, waxaa isla judhaaba waxaa laga soo wacayaa Riyaad iyo Turkiga lagaa soo wacayaa, toos baa lagu soo wacanaya.
Eg, midda labaad, su-aal kalaa meesha taalla. Imiga wadankan Turkigu Etoobiya gacansaar weyn buu la leeyahay, haddana saydhka kale dhinacan dagaalka lagula jiruu ka mid yahay. Etoobiya lafteedu imiga way janjeersantay oo waxaad moodaa inay Raashiya iyo saameyn ku leeyihiin.
Etoobiya iyadu problem kuma, iyadu Etoobiya lama socoto tiimkan horta iminka Israa'iil iyo waa inaad fahantaa isku interest maaha Israa'iil iyo Etoobiya. Hadda dad baa moodaya Etoobiya Israa'iil inay isku dan tahay. Isku dan maaha.
Way Etoobiya Turkigu waa kii markii Etoobiya iyo Soomaaliya, taa macnaheedu waxay tahay Etoobiya Turkiga gacansaar weyn bay la leedahay.
Isku dan maaha.
Ninka laga hinaasayna waa isaga. Marka halkaa lafteeda waxba ka soo iftiimaya.
Horta arrinta geopoliticalka intaa markaan kaga yara baxno, caawa Xariirad ma lagu dagaalamayaa iyo Heemaan reedidubkii Ciisihii iyo Bahabar Celidii Ciisihii?
Annaga xasuusanayba waxa wax weyn baa nagu dhacay.
Waayo, xeerkiiba maskaxda inuu ka maydhmay.
War heedhe.
Ninkan mu waanaya.
Waayo, Gadabursiya Ciise dadkooga
Falastiin baa la hadlaysaa, Ciisaad ka hadlaysaa.
Wani faye, ma annaga waxaas maskaxdeedaba soo geli karayaanba meeshii aanu filanayna bad aanaan garanayn ba
Saan banka ku dhex jirnay soo kan buurtii bolol yar ina dul fuushiiyey.
Waxaa wallahi haddii laygu yidhaa Ciisa Boorma soo galay inaan macna ii samaynayn ya.
Wallahi dee saan siyaasadda ugu jirna maan arkanoo buurtii bolol yar dul saaran ma Ciise halkan ka soo shidayaan.
Waar waxaas macna mama samaynaya niyo, meel halisay naga taabteeno ya.
Waxaanu islayn caaglaha iska ahaatay, moogtahay, baashan caag baanu ku wadnay ya marka.
Warfaahiyo 90 degree intay wareegto yaad arki doontaa Ciise iyo Gadabuurso isleefleefay. Waa wallah, waa next week.
Maya, maya, imika odaygii Ismaaciil baa u yeedhay
Labadoodaba afkay biyo ugu soo galeen.
Odaygii baa u yeedhay odaygii. Imika shir baa lagu jiraa ilaa Diri Dhaba, marka xaaladdu way isbedeli doontaa mar dhow, ha degdegina. Oo Ismaaciil uu yaqaanaa hawshiisa iyo geopoliticalkiisa, marka koley maalmo dhow waxaa
Mayna wareedha ree Awdalo, Ismaaciil dani nooguma jirto iyo ninka Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaha. Labada ninba waa labada nin ee gacan maroojinta gobolka Awdal iyo Saylac waday. Xaqiiqda markaan nigala hadlo, waa wallahi alcadiim.
Ma waan ogahay waan
Arrinkan inuu iyaka dhegeysta, inuu iyaka saameeyo distorooyga Jabuuti kusoo socdaan. Xalaan halkan iniga sheekeeyo ku uri war dowladda Jabuuti khariidada way ka baxaysaa, saas Suudaan oo kale noqonaysa dhowaan. Taas reality midhaa meel ku qorta. Waa arrimaan xalay nigala hadlay malaa rag badan qolka ma joogine inay nagu lahaa khariidada way ka baxaysaa dowladda Jabuuti. Uu Ismaaciil Cumar Geele reerkan usoo ururiyey, uu dagaalka meesha uga waday. Yacni waxyaabo badan baa socday inaanu kasii sheekeey ma doonayno, laakiin ninkaasi wuxuu maleegayey iyo wuxuu u socday isagoo weliba Xasan Sheekh Maxamuud dabada ku wata. Waa wallaahi alcadiim, haddii laynii warramo ood ogaatiin Gadabuursow, Ismaaciil magaciisa baad ka xanaaqi lahaydeen, laakiin khabar moog baana inagu tifiyadaas maan daawanaa. He's a useless ninkaasi, waa fucking dirty weeyaan ninkaas, cadow cadow oo anu qof caadi ah oo siyaasi baan moodi jiray, laakiin maaha ninkaasi.
Ege laakiin markaad fiiriso
He's not politician.
ege Maya, horta shaar weyne, horta adduunka waxaa jira waxyaalo badan oo shar mooda soo khayra. Mararka qaarkood baa xadhka isku xidhmay oo aad arkayso. Iminka dadba waxay moodayaan wadan yar oo Israa'iil ahoo
Anigu waxaan raadinayay
war wadankii Soomaaliyeed weynaabaa baaba'ay oo ictiraafkiisii hawada ka baxay.
anigu waxaan raadinayay huuhayo. Anigu waxaan raadinayay wadano inoo hiiliya, lacag ina siiya, hub ina siiya, dullinimada inaga saaraa, agoonnimada inaga saaraa.
Helicopter inoogu keena xataa haddii wax kale la waayo, helicopter kusoo qaado ku daadiya halkaa ya bura.
Helicoptera, helicoptera, helicoptera.
Badaha dusheeda.
Helicopterta ka sheekaysan, helicopterta waxaa lagu daadiyaa wadan xuduuda ilaashada. Maxaa helicoptera banaanka lagu soo dhigdhigaya isagoo saa u buuxee?
Horta imika
Helicopter maxay tahay helicopter?
Wali xeebaha baad ka soo qaadan kartaa wada hubani waa ku sheegay Yamani kaama dheeree, Yamani waa qaadan kartaa.
No, laakiinse No, laakiinse su-aashan isweydiinayna waxay tahay imiga qofka Hargeysa jooga markuu caawa maqlo hadalkeenoo kale markuu maqlo, maskaxdiisu maxay isweydiinaysaa?
Alla ilaaho.
Way naxm waxaan arkay meelo Ya.
Faqash. Faqash inaan nahay de, faqash inaan nahay garanayaan.
Waxay loo arkayaa wax iyaga adduunka ugu neceb oo warna idinka idinma nicin, laakiin
Xalana inaad soo dhow.
Caawadana nila hadlayo rag badan oo culimo ah lagu xidhay, shacab fara badan baa hadda lagu xidhay. Iyagu waxaana way socdaan, laakiin ininku hordhaxaysi noqonina dabadiisa ku jira baasha fahma politics. Caawada Hargeysa Caawa Hargeysa salaada cishaa marka laga soo baxay, culimo fara badan baa la xidho, dad fara badan baa la xidho, hawluhu way socdaan, laakiin hordhac Dariiqa lama sii istaago.
Wallaahi billaahi. Ha ha. Hargeysa culimo badan baa la xidhay, la socdaya culimo badan baa la xidhay.
Haa, dariiqa ininku lama sii istaago ragow. Baasha fahma, si siyaasadeed baa loogu falanqeeyaa, si siyaasadeed baa dusha looga goostaa. Baasha waa inaad siyaasadda fahmi.
Xamaroo waxba dhex oolin doorasho ka qabanaya, dadku isku dhex dil oo iska walaaqaya wax uu
Xaaskiisa la sheekaystay ahayd oo uu la hadlayo, conversation uu dhex marayo, ay wada hadlayaan labadooduba, laakiinse ma ahayn inuu intuu
Dee suuqa ma xidhan karo, bamba dhici karo, markiiba waa inaad gaadhiga iska tuurtaa, soo moogid samaha dee westernka dhulku amnigu yahay.
Mayane.
For safety-ga markiiba albaabka lagaa furaa la doonaya lagala baxo.
Meesha Meeshuu gaadhiga ku kaxeeyey ku xidhantay. Hadduu gaadhiga ku kaxeeyey inta madaxtooyada dhexdeeda, suunku waajibku maaha. Hadduu laakiinse outside-ka ula baxay oo uu dibadda ula baxo oo uu ka baxo inta magaala xayndaabka madaxtooyada, waa inuu xidhaa. Laakiinse xayndaabka madaxweynuhu markuu ku jiro madaxtooyada ma xidhaan madaxweynayaashu. Sida madaxda caalamkaana lagu dhaqmaya.
Waraa faayow ma xasuusataa ninkii Dhulbahantee odhan jiray "Listen to me"?
Madaxweynaha Maraykanka Ha, listen to me, ha.
Listen to me, intaasoo kilomitir baan idinka imiday.
Ha, listen, wuxuu yidhi mee Warsangeli buu haayo.
Waa ninkaas waa listen to me. Waa kee ninkaasi?
Mee Warsangeli buu haayo, mee Warsangeli buu haayo.
Mawarsangeli waa ninkaas niyo intaasoo kilomitir baan idinka imiday.
Ha, wuu la hadlayay Way dhegeysan waayaan, wuxuu yidhi way dhegeysan waayeenoo isdhex qeylqeyliyeenoo, "Bullshit, listen to me, waxaan iniga yimid 3400 kilometer," buu yidhi, mogti.
Ma taasoo ictiraaf imika maxaa hadalkaa u keenay? Ma kuwaasoo ictiraaf idinku helay buu yidhi yaa maanta iyaga oo qabiilaysan idin galayna buu yidhi, ma taasoo ictiraaf idinku hesha ka sheekeeya buu yidhi, bal caqligiisa suuraysta buu yidhi, maxaa idinku dhici lahaa?
Walow ninkii laakiinse Cumar watay waxbaa loo soo sheegay niyow. Ninkii Cumar ee qolka inala saaran waa daacad. Waxaa lagu yidhi, Cumar ma taqaanaa? Cumar waxaa lagu yidhi Suldaan Wabar baadisa tiridhiba joogaa lagu yidhi, heshiis baa socda. Hadda Wabarna Muqdisho wuxuu joogaa Minnesota.
Aw aw, waa iska un.
Waa
May, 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 faahiye.
Waa kan Cumar.
Wallaahi waa loo yeedhay sidaan anigu qaba dee inuu ka aqbali doono in kale ma garanayo. Wuu joogaa kuma odhan, hotel baa halkaa looga diyaariyey, wadahadal in lala yeeshaa la doonayaa, howlahaana Jabuuti baa.
Halka looga yeedhay?
Ma
Halka looga yeedhay, Cumarow?
Diri dhabaa loo ayaa lagu waqtigu imanaya, laakiin war saxaga oo sugan weeye. Weli inuu aqbalay inaanu aqbalin waa su'aal kale taas, laakiin waa la dalbaday, ma garanayo dee kolley waa isla maanta
Dee Suldaan Wabar, dee Suldaan Wabar horuba u sheego Ciisaha gobolka iyo Gadabuursiga gobolka baana u suldaana buuri.
Asalaamu calaykum.
Bal sii daaya war horta niyahow Ciisihii.
Asalaamu calaykum.
Ciisihii horta reerkii Ciise ee maalmahani wareeri ee igu lahaa guur annagaa iskala sayna annagaa iskala Lughaya guura, dee wixiiba waa la aqoonsadee, maxay nii talaa?
Xeerkiiba xeer ka weyn baa yimid difaaci.
Reerka Ciise waxa horta intaan aqoonsigu soo bixin waxa igu wardambeysay iyagoo leh xalay baa Xariirad qoryo lanagaga qaatayoo meel baa dhiga lanagu yidhi oo kadibna qolo kale intaas iyaga maskaxda uris.
Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee Carabta way diiday.
Haye, bal Ciise u yeedha war bal Ciisihii igu sheergareeya hay noo warramaane, bal Ciise u kaaleya ya guuradaasu badna hayseene meelaad nagu meelaad nagu wadeen baan garaweyne.
Union Afrikaankiina markii warqad soo saaray. Ayo ma Ayo ma maqlaysaa?
Bal hadla.
War heedhe, in aadan qolkan faqashta maxay keenay? War heedhe, haddaan bal wax yar dhex marsado hablaha Somaliland, waxaan leeyahay Netanyahu haddii caruura uurka idinku jireen Netanyahu u bixiya. Intaasun baan rabay inaan idin dhex marsado, mogta.
Oo laakiinse waay Araweelo inaadeer, waay inaadeer, waay sawdhaysa inaadeer.
Marka Dee Netanyahu iyadoo ahanta waa ninkiina aqoonsaday.
Ilan adduunka Ilan adduunyada waa la dhimanayaayo, qabri baa ku sugaayo oo inaadeeray si kasta oo adduunyada aad usoo joogto intaad doonta gaadh, aakhirka su-aasha waa lagu weydiin doonaa qiyaamaha, mayna ceeb kugu ahayn?
War in adeer annagu
Ilan waxaan aakhiradaada inaad u baqdaa muhiima moogta.
Xadiiskii baa qabanaya Faman shabaha qowm fahuwa minhum.
Haade waa khatar ereygaa moogta.
War hablaha uurka leh ee Somaliland ee meeshan iga maqlayo, in adeer magac nina haddaad doonaysaan intaan Netanyahu ugu magac
Ma anaaba lay weydiin karaa.
Laftaada lagu weydiin doonaa in qolkaaga la dhex mariyey.
Anaaba aniga Aniga laftayda, haa, aniga laftayda Ilaahay weydiin karaa, waan iska dejin.
Waree fay.
Qolka faayo dhex martay sheekadaas.
Faarax u dhiib. Faahiye, faahiye, Faarax sii niyo war buu hayaa.
Siidaa Faarax inaadeer.
Union Afrikaankii baa warqad soo tuurtay ay kaga soo horjeedo faragelinta Soomaaliya lagu sameeyey Yuhuudda ku sameysay.
Wareer huwaayo Somaliland.
Haye.
Waxay labaatan kadib war maana hadal kale.
Waxaa soo hadashay Jamciyadda Carabta baa soo hadashay oo tiri iyaduna faragelinta Yuhuudda ay ku sameynayso Soomaaliya ana kuma ogolin.
Dhowr kuwaas Falastiin bay wax u qaban lahaa in hadalkooga lama dhegeysto.
Xasan Sheekh caaw wuxuu soo rogay afgembi buu soo rogay, xukun military buu soo rogay si u dhaawaa
Maana afgembi ha dhihin, afgembi ha dhihin. Ereygaasi waa inuu af Soomaaliga ereyga lama isticmaalo. Waxaad isticmaashaa ereyga Faransiiska isticmaal ama ereyga af Ingiriiska, dadku markaa way ku fahmayaan hadhow. Hadduu af Soomaaligu xaalad degdega af Soomaaliga la dhahaa ama emergency law baa la yidhahdaa. Xaalad degdega af Soomaaliga ereygaa isticmaal. Afgembi waa marka laga waa marka nin kursigii uu haystay lagu qabsado weyn, laakiinse madaxweynaha dalku xaalad hadduu soo rogo degdega, martial law baa la dhahdaa.
Xaalad degdeg xaalad degdeg xaalad degdeg oo military soo saaro Martial law.
Exactly. Xaalad degdeg waana sax, dowladuhu way isticmaalaan marka marxaladahan oo kala dhacaan. Waxa la soo rogaa martial law baa la soo rogaa. Macnaheedu maxay noqonaysaa? Diyaarad kasta waa la joojin karaa, Deked imika waxay xitaa waa inay, anigu waxaan kula talin lahaa dowladda Soomaaliya inay mamnuucdo 24-ka saacadood soo socda in dekedaha iyo eraboodada Somaliland ay shaqeeyaan.
Google-ka dib u galay imika soo saareen Prime Minister.
La sii ogaayo tahniyadda wadabe ya.
Daahir Rayaalaha tahniyadda wadaya.
Oo Hargeysa keenay oo xalowba mataqaana dadka oo dhan xal miyaa arrinka maa lasii falanqeynaya.
Ma Daahir Rayaalaha xalay
Socotay xalay. Wax weyn baa soo socday baa socotay.
Haa, mid baa WhatsAppka igu soo Mid siyaasi ah WhatsAppka igu soo qorayo, nimankan gobolka jooga dulaalinta ah. Daahir baa arrinka ka soo shaqeeyay ilaa Dubay soo maray, warqadda Cabdiraxmaan uu keeno gacantu buu ka gashay.
Aniga dani waa ceeb waxaas.
Oo
Wararka doorkii waa ku salaamaya.
Cabdiraxmaan buu Daahir Rayaale u dhiibay.
Dee garan maayo, dulaalinta siyaasadda ay soo qoraya gobolka.
Halkaa ma fahmaysaa ujeedadu ninkaasi ka leeyahay?
Waa
May
Baa keenay in lagu shaabadayaa la rabo.
May, maaha ujeedada uu ninkaa ka leeyahay, maaha.
Ya, maxay
Maaha. Ujeedada uu ka leeyahay waa inayna Habar Cafaan iyo Makaahiilka kale iyo Maxamed Casi Jibriil Yoonis Somaliland uga sii dhowaan.
Warya faahiyo, waad fahantay. Haddaan u qoraya kalabka ii kaadi.
Waa ka wuxuu intaa ka baqayaa inay Habar Cafaan inaga jeclaadaan Isaaq buu ka baqayaa.
Haddaan u qoraya
Iibaankaa la kaa qaadi qor, wax kale ha u qorin, iibaankaa la kaa qaadi qor. Anigu markaan arko nin Gadabuursiyo Somalilandta si yaro dadban u qaadanaya, markaaba automatic waxaan u fahmaa inuu reeraha kale iska xijisiiyo. Eg fiiri, haddaan iminka anigu aan Somalilandta si deeply u qaado oon propagandeeyo, hal ujeedoon baan ka leeyahay. Ujeedadaa waxay noqonaysaa inuu Isaaqu reerkayga ka doorbido reeraha kale. Eg, Daahir Rayaale ayaa aqoonsiga keenay. Waxay noqonaysaa inay halkan iminka caruurtii yaryarida Jibriil Yoonisku noo soo wada galaan, qolalka soo furtaanay dhahaan "Dee iminka lafteeda quujeeda ka maqano, annakaa berigii horena keennay."
Waa sheekadii heesta uun calanka Somaliland ninkaas sameeyo laynagu shaabadayo. Ana war waxaa naga
Ifahan, iibaanka Alla kaa qaad u qor. Inaad kaa iibaanka Alla kaa qaadi, wax kaloon ha dhihin, anaa fahansan iibaanka Alla kaa qaadi.
Waanu qoray waa mid Xildhibaan oo bilaa camal baa taan ku qoray haddaad halkan dhegeysanaysidba.
Shaqa la'aan baa ku haysa.
Iibaanka Alla
Waa xildhibaanadii weeyaan.
Warheedhe, aad baa ku salaamayaa.
Reality-ga marka laga hadlo weeyaan.
May waa ku fahansanay, waa ku fahansanay.
Angle-ka kalaad haddana istaagaysaa, Israa'iil baa soo hubaynda Somaliland markaa, soo ma good? Waa inta la rabo markaa. Somalilandna waxaa soo hubaynay Israa'iil, dhinacan kalena waxaa soo hubaynay wadannada kale, soo maaha? Waaba intii la rabay. Hargeysaa ku noqonaysa sideedii markaa.
Dadka Somaliland aaminsan ma yihi. Haddana eeg, haddaad maanta tools TV aad soo iibsatid, TV-gaaga waxaa la socda instruction wax la
Oo Eeraan ka mid tahay ka timaadee, way imanayaan, faragelin waa lagu samaynayaa. Ninka aaminsan inuu inta la ictiraaf yar la qaato uun la seexanayo, la wada farxayo, la qusquslayo, maya, taasi ma imanayso. Cadowgu maantuu kow yahay Somaliland. Odaygii ma gidaar ku taabanaya? Waa caadi, waa hawsha shaqadaas, waa shaqadii loo dirsadayba. Markaan waxaan qabaa Somaliland waa xilligaynu ka faa'iidi lahayn baa la gaadhay, xilligii Gadabursi ahaan uu noqon lahaa. Waayo, maxaynu ku diidanahay? Anigu su-aale xitaa inaan isweydiino, Somaliland ictiraafkeyga Gadabursi ahaan maxaa loo diidan yahay? Maxay ay dhib inagu haysaa? Waa dad walaaleena, waa qabiil. Laakiin anigu waxaan qabaa Isaaqu possibilityga mas-uuliyadda dowladnimo ma qaadi karo, waayo waa dad buuraha gelaya, qof buurta gelaya oo daqiiqad xanaaqaya oo xisbiya isku qabsanaya oo Daroon
Wareer. Huhay, may maqlaysaa?
Eg, oo daroonis loo dhiibay idan hub baa laga iibinayaa.
Horta Mayna horta xaqiiqdan kusoo dhawaano.
Oo
Eeg, nimankan waan kasoo horjeedaa anigu, systemkan laanta iyo taa, yani waan kasoo horjeedaa, waa reality. Ba haddana bahashan abaarno kubaddan iminka Geeska Afrika meel kulul bay horta nimankan ka laagin lidibta qofka horta, yani adoo wixii diidan haddana wanaad wax ka garaabi kartaa adoo taad jecesha mar walba inaad tamaa. Bal hadduu fiirso, waa nimankan maxaa khasaare kasoo gaari kara, maxaa faa'iido laakiin ka heli karaan? Waa qodob meesha ku jira. Eeg, waa qodob meesha ku jira.
Faa'iidadii faa'iidada waa wax la garan karo.
Nimankan iminka waxaa tiri Mayna, hadda waxaa tidhi Ismaaciil baa halkan kubadda ciyaaro. War Ismaaciil baa caawa lama sheekaysanaya.
Laakiinse ragga doorkiiw, laakiinse ragga
Maya, maya.
Xaalad xaalad adag baan u arko Geeska Afrika dhan
doorkii su-aala ku
Maya.
bedelaysa.
Dee mayana.
Ismaaciil Eeg, maya, Ismaaciil laba
Ragga
Hasha kor eegno madare.
shay buu Maya, de Ismaaciil waxaan maxaan eeg su-aal baa jirta.
Mayana ninka ragga doorkiiyow, ma ninka ragga doorkii midaan weydiina, ragga doorkiiyow, bal shalay.